Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismayaal ay hay'adda NRC ka hirgelisay kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Burco. Waxaana wasiirka ku wehelinayay xadhigga jaristiisana wasiirka beeraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, duqa degmada Burco, xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeyntii baa wasiiradan uga warbixiyey dhismayaashani kala duwan ee hay'adda NRC ka hirgelisay gudaha magaalada Burco madaxa hay'adda NRC Ibraahim Cismaan Ismaaciil oo sheegay inay waxyaabo badan ka qabteen xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Guryahan in ay ka mid yihiin 75 guri oo kala duwan oo loo dhisay barakacayaasha kala duwan ee ku dhaqan kaamamka magaaladani Burco. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha kaamamka kala duwan ee magaaladani Burco, kuwaasoo hay'adda NRC uga mahad celiyey dhismayaashani kala duwan ay u dhistay, waxaana yidhaahdeen.
Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa hay'adda NRC ugu horreyn oo waxyaabo fara badan IDP-yada Aadan Saleebaan, Koosaar iyo Cali Xuseen ka qabatay, hadday tahay xagga shelterka, jiingado fara badan oo ilaa 3000 iyo casaan gaadhaya iyo ilaa 200 oo guri ka hirgelisay.
Haddii aanu nahay xaafadda Koosaar, waxa NRC loo qabatay waxqabad aad u ballaadhan oo xafiiskii loogu shaqaynayay bulshada leh, oo haddii bayd maayo guryo 45 guri leh oo daarahoo mid laba qola, suuliyadii oo aad u tiro badan oo dhowr boqol gaadhaya.
Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta Soomaaliya, kuwaas oo ku dheeraadiyay ahmiyadda ay leeyihiin dhismayaashani kala duwan ee loo dhisay kaamamka kala duwan ee ku yaala magaaladani Burco, islamarkaasina iska kaashadeen hay'adda NRC iyo dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hoose iyo wasaaradda MRRR ay ka hirgeliyeen kaamkan iyo 100 iyo 1165 sandaqadood. Waxaa kale oo aad sacaadati wasiir xadhigga halkan aad nooga jaraysaa 265 guri oo ay nagu caawisay hay'adda Jabaan, dowladda Jabaan oo inoo soo dhex barisay UN Habitat. Waxa weeyi Ilaahay baa wuxuu yidhi: walcasri in linsaan lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Walaalayaal, Ilaahay baa ku amray insaanka waxhaysta inuu caawiyo ninkaan waxba haysan.
Runtii marka waxaan xukuumadda Somaliland aanay la socon ama barnaamij aanay dhigin oo dalkan ka socdaa ma jiro. Hay-aduhu wayna kaabaan, wayna kaaliyaan, waxbayna taraan, waxayna taraan, waxay noo doonaan qorshayaasheenna waxay aan ku salayno. Marka laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa loo soo daadigayo degmooyinka yaryar, barnaamijyada taxan ee laga soo bilaabo madaxweynuhu dhaartii dhaweyda halkan yimid iyo intii ka horreysaba la dhagax dhigayay ee la furayay.
Maanta inayguma horrayso inaynu tan oo kale isugu nimaadno. Waxaan uga jeedaa xaflad loo qabanayo horumarka dalka wax ka mid ah inaynu isugu nimaadnaa kow ma aha, waa arrin horena u soo socotay, iminkana soconaysa. Sidaad garanaysaan ama aad la socotaan, dowladda maanta jirtaa waa dowlad ku suntan waxqabadka iyo horumarka dalka.
Wasiirka beeraha Somaliland Professor Faarax Cilmi Geedoolo isna munaasabadaasi ka hadlayay ayaa waxaa hadladiisii ka mid ahaa.
Wax Ilaahay loogu xamdiyaa. Waddankoo dhan waxaa ka socda horumarkaas. Burcoo keliya hata horumarku kuma ekno, bari iyo galbeed sidaasaa looga furayaa mashaariic. Waxaanu u jeesannay oo madaxweynaha Ilaahay cumrigiisa ha raajee au u jeediyey ummadda dariiqii horumarka. Marka ummadda Somaliland waad arkaysaan, waxaa loo tartamayaa degmo degmo, gobol gobol, tuulo tuulo. Maanta waad arkaysaan dariiqyada aynu meel kasta ka jeexnay.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasi oo u mahad celiyey hay'adda NRC iyo dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasoo iska kaashaday dhismayaashani kala duwan oo loo dhisay dadweynaha danyarta ah ee ku dhaqan kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Burco.
Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo mashruucan ballaaran Ee loo dhisay guryaha dadka kala duwan ee danyarta ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adihii ka qayb qaatay, hadday tahay NRC, hadday tahay dowladaha hoose iyo hadday tahay wasaaradda dibudejinta intaba. Dowlad ahaanna waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa horumarka loo qabanayo bulshada inteeda jilicsan ama nugul ama danyarta ah. Waxaanu isgarab taagaynaa kana qayb qaadanaynaa wax kastoo loo qabanayo. Waxaanu sidoo kale ku faraxsanahay inaan mashaariicdan dhex joogo oo idiin furo, oo aan idiin furo guryaha iyo qalabayntoodaba ee halkan laga sameeyey.
Isku soo wada xooraya dhismayaashani kala duwan ee loo dhisay dadweynaha danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay noqonayaan qaar wax weyn ka tari doona horumarka bulshadaasi.